Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaynu ku sugannahay waa beerta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Halkan inagu gadaaman waxaa ka buuxa waa dhir loogu talagalay si kor loogu qaado bilicda iyo barnaamijka cagaarinta ee dhaxalreebka cagaaran ee la doonayo in kor loogu qaado bilicda magaalooyinka, waddooyinka, wax soo saarka dalagga beeraha. Bulshada reer Somaliland maanta climate change waxa la yidhaha baa dhacay, isbeddelka cimilada iyo diqow baa dhacay. Qof kasta waxaa laga doonayaa inuu geed beero, ama gurigiisa ha ka beero, ama laamida ha ka beero, ama goobtiisa ganacsiga ha ka beero. Qof kasta waxaana laga doonayaa maanta inuu geed beero. Macnaha geed beer means macnaheedu waxa weeyaan waa rajo beer. Ballanteennu waa Hargeysa cagaaran, waa Hargeysa bilicdeedu ay sarrayso. Waa qof kastaba gobolka uu joogo, degmada uu joogo, waxaynu ku baraarujinaynaa in uu beero dhirta si aynu isbeddelka cimilada iyo seasonal patternska iyo climate change-ka waxa la yidhaahdo iyo air pollutionka madiqiga hawada, waxyaabahaas iyo cunto yaraanta ay nagu dhacaysa maanta isbeddelka cimiladu ay keenayso, si aynu uga hortagno. Nolosheennu waxay ku xidhan tahay si ay u hesho oxygen fresh ah waa inaynu geed beerno. Aad iyo aad baan islaamayaa. Xuseen Cali.